Intii calooshu buki lahayd cagtu ha bugta baa la yidhi. Calooshu intay buki lahayd cagtu ha bugta baa la yidhi. Meel hawle ka jirto oo tagi weydo hadhow caloolayo waa kugu dhaco caloosha oo waad caraarataa. Laakiin haddii hawshii aad u baxdo ood gaadho, haddaad ku daasho oo aad aada ugu caatootood in badan socoto xitaa, dee intii calooshu buki lahayd cagtu ha bugta baa la yidhi. War maanta waxaynu loo guclaynayaa diiwaangelintii, waxaynu leenahay oo dadka loogu celcelinayaa oo kolba loogu kordhinayaa, yaa qofna marmarsiiye helin oo war habsaamay odhan. Waa taa markii afartii cisho dhammaadeen haddana in kale loogu daray ee 3 cisho kale loogu daray. Waa ta meelo loo sii kordhiyey ee ay maqlayna xalayto komishanku inay yidhaaheen meelahaasi waaba dhowr cishoo kale siyaadaha ku jirta. Maxaa intaa loo soo korkordhinaya? Waxaa la leeyahay dadku yaanay cidhiidhi gelin oo cidhiidhi dareemin, yaanu qofna marmarsiiye helin. Qofkii isdiiwaangelin waayey marmarsiiyeyuu helin oonu odhanin dee waa layga deg deg baa loo meeshii loo baabi'iyo loo joojiyay aan ma odhan. Qof walba maanta wakti baad haysataa. Diiwaangelintana horeynu uga wada hadalnay. Waa tirada waddanka, waa tiro koob dadban, tiro koobkii dadka oo dadban weeye. Kolkaa waxaa loo baahan yahay dadkaaga tiradiisii cadowga ka dhaxaya, dadkaaga tiradiisu inay soo baxdaa baad doonaysaa oo si runa u soo baxda. Waxaa kaleynu kala dardaarmaynaa kuwii hore isu diiwaangeliyey inaanay iska dhashuushadayn oo aanay ku noqonin. Intii calooshu buki lahayd cagtu ha bugta baa la yidhi. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay waar diiwaangelintaasi qofna yuu habsaamin baa la leeyahay. Waxa kalba loo kordhinayaa yuu qofna odhanin wakti ma haysto oo waa kolkiiba waa la gooyey. Ruux waliba waa aan diiwaangelinta gelin oo waktigeedii jooga ama kolkii hore ka habsaamay ama maanta qaangaadhay, waa inuu ku dadaalaa inuu diiwaangelintaasi maanta ka qayb qaato oo waktigiisa qaato. Adduunka qof joogo weyn isagoo ah tirada adduunyada inuu iska reebaano waabay habaar baabay ku tahay, isaga ishabaaraya. Ha ishabaarin adigu, ilaa haddaad tiradii dalka iska reebtiyo dadka adduunka jooga ama ishabaaray. Kolkaa waxa weeye waa inaad ka qayb gashaa oo tiradaadii dalku ku xisaabtama oo tirada soo baxaysa aad ka mid noqotaa oo hebel dooro kuma lihid. Qofna laguma laha hebel dooro, laguma lihi xisbi hebel dooro. Waxaa lagu leeyahay horta diiwaangal qaado oo warqadda markaad adigu qaadato ha dhowto dhinacaad doonto iyo kaa doonto ugu rid, laakiin tirakoobka ha ka hadhin ee ku dadaala qof waliba inuu u soo kallaho oo u soo lugeeyo oo meesha laga tirakoobka laga qaadanayo waraqaa tago. Ila waxaa la yidhi intii calooshu buki lahayd cagtu ha bugtee. Haa, intaad hadhow iscanaanan lahayd calooliyoobi lahayd waa inaad maanta ku tala gasha imigay kula gudban tahay. Sidaa daraaddeed waxa tirakoobka loo sameeyey ee looga soo horraysiiyey doorashada dadka inaanu ha dhowto qofna gebgablayn oonu odhan ma haysto warqadda maan qaadan. Tirakoobkaa laydiin sameeyey ee kolba laydiin kordhinaayo komishinku waa ku mahadsan yihiin, waynu ugu ducaynaynaa ee kolba ay idinku darayaan. Idinkuna nala garta oo komishinka wax la garta oo waddankiina wax la garta oo aad ugu kalaha oo qaata tirakoobka. Barnaamijka murtida maantuna halkaa haynoo joogo. Intii calooshu buki lahay cagtu ha bugta baa layidhi.